Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu kormeer uu ugu kuurgelayo socodka howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ku tegay halkaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga oo kormeerkaasi isha ku hayay ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kormeerkiisa ugu horreeyay tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaare waxa uu ka bilaabay qaybo ka mida Muqdisho, isagoona ugu horreyn tegay iskuulka Macalin Jaamac ee degmada Xamarweyne oo si rasmiya uu xarigga uga jaray. Waxa uuna mid mid u booqday fasalada iskuulka, isagoona warbixinna ku aadan xaaladda iskuulka goobta ku dhagaystay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dardaaran ku aadan sare u qaadidda aqoonta u jeediyey ardayda, waxa uuna faahfaahiyey sababaha uu la xiriira kormeerkiisani.
Waa mahad Ilaahay haddii maantayto muddo fara badan markii iskuulkaanu burbursanaa dib loo dhisay oo aan soo booqday arday fasalladii ku jira oo waxbaranaya. Ilaahay baan mahad celinaynaa arrintaas na waafajiyey oo noo suurtageliyey. Waxaa intaas sii dheer, haddee waa la wada soconnaa ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay. Waxbarashadu waa waxa qofka bini aadamka qiimo u yeeli kara.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kormeerkiisa xigay iskuulka Macalin Jaamac uu ku tegey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoona gudaha dekadda kulan kula qaatay madaxda iyo howlwadeennada. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo ay kormeerkiisa ku heliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumaddii hore ay qaybqayb u tageen dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dekadda weyn ee Muqdisho. Intaa kadibna shir jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku faahfaahiyey ahmiyadda ay dekadda u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Dekaddu waa la soconnaa ahamiyadda ay noo leedahay. Waa isku xirka Soomaaliya iyo adduunka kale xagga ganacsiga. Wuxuu laga dhoofaya dekeddaanay ka dhoofaan, dekado kalena way jiraan sida dekadaha kale waqooyi iyo tan Kismaayo, laakiin dekedda Muqdisho ahamiyad weyn oo weyn bay leedahay. Wuxuu dalka imaanayana waa meesha laga soo dejiyo. Marka runtii waa lafdhabarka dhaqaalaha dalka. Sidoo kale dekeddu waxay qayb weyn kaga jirtaa dakhliga aynu doonayno inaynu dawladda ku dhisno.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa tegay xerada barakacayaasha Rajo ee degmada Wadajir, halkaasi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 500 oo qoys oo barakacayaal ah. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu xaaladooda nololeed ka waraystay qoysaska barakacayaasha ah oo inta badan uu mid mid ugu tegey. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ugu dambayntii hoyga Muqdisho uu ka degan yahay ku booqday fanaanka Soomaaliyeed ee Cabdi Tahliil Warsame, in muddo ahiba Muqdisho ku xanuunsanaa. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.